Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 7da bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahaya oo kale. Waxaana idiin wadaa dil naxdin leh ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Galqoryaaley. Runtii waa dil aad iyo aad u naxdin miran. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba saansaanta colaadeed ee halkaas mar kale kasoo cusboonaatay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada difaaca Puntland ee weliba ku sugan Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, ayaa dilay bahal waxa uu yahayba aan la garanaynin, kadib markii loogu dul yimi isaga oo raqaya meydadkii firxadka ururka Daacish. Bal isagana iyo xogtii u dambeysay ee halkaas ee weliba ku saabsan firxadka ururka Daacish ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intay muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dil naxdin leh ayaa ka dhacay deegaanka Galgaduud, gaar ahaan Galqoryaaley. Runtii waa dil aad iyo aad u foolxun, kaas oo weliba loo aanaynayo inuu la xidhiidhsan yahay aana qabiil. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa mar kale gelgeliyay dhacdo naxdin leh kadib markii u dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Shaafici. Deegaanka Galqoryaale ee dhacabariga gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay wiilka sawirkiisa idiin muuqda oo lagu magacaabi jiray Shaafici. Dilka ayaa la xiriiray aana qabiil, waxaana la sheegay in marxuumka uu kasoo jeeday magaalada Guriceel.
Runtii halkani waa deegaanka Galguduud. Shaafici, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa uu ku dhintay halkaas, welibana si arxan daran ayaa loo dilay. Qofka waaba la dilaa oo xabad ama baas ayaa lagu furaa, laakiinse Shaafici waxaa naloo sheegay in si arxan daran loo dilay. Arrintan ayaa daba haysa aana qabiil, waana arrimaha soo laalaabta welibana soo celceliya dagaal beeleedka. Shalayto waxaynu ogeen in halkaas dagaalo qadhaar ay ka dhaceen, ugu dambeynse maanta dil kale oo foolxun ayaa ka dhacay. Waana sababta mar kasta ay beeleedyadu isulayaan, welibana si toosa laysu xasuuqo. Arrintan ayaa dhalisay buuq fara badan, taas oo weliba sababi karta in si toosa dagaal qadhaadhi uu halkaas uu ku dhex maro labada beelood. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay ku dileen Shaafici, inay aana qabiil ay tahay aanadaasna loo dilay Shaafici. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa badanaaba waxa dagaaladooda soo celceliya oo ay isku dilaan waa aana qabiil iyo weliba dhul beereed ama dhul daaqsimeed. Way nagu soo durkeen, dhul aysan lahayn bay doonayaan, iyo weliba aana qabiil oo weliba laysu ugaadhsanayo, taas oo marka dambana dhalisa in dagaal foolka foolah laysla galo, halkaana intii markii hore dhimatay xabad xabadda ahayd ka badan ay ku dhintaan. Laga yaabo hal maalin inay ku dhimato 35 ama 25 ama wax ka badanba. Dhaawacuna warkiis badda, sababtoo ah meel ay 30 ku dhimatay ama 25 qof ay ku dhinteen, maxaad u malaynaysaa dhaawacu inta uu gaadhayo? Isku soo wada duuduub, maydka Shaafici ayaa meesha laga qaaday kadib markii si arxan daran loogu dilay halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga jawaabta ay ka bixin doontaan beesha uu ka soo jeedo Shaafici, iyada oo weliba laga cabsi qabo in weerar toosa ay soo qaadaan, kadibna halkaas si toosa loogu wiiqmo. Hal qof ayaa dhintay maanta. Waxaa laga yaabaa halkaa qof fidnada ka dhalata inay dhowr iyo toban kale oo maanta nool oo qoslaya ama ku farxaya inay galaafato, welibana iyaguna ay u dhintaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa shacabkaas Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bir bay isku dhammeeyeen, gacantooda ayay weliba kow isaga dhigeen. Warbal faatixada uun u mara, wax kale haba ku tarina. Qof walowba marka aad tukato.
Faatixada u mara in Ilaahay shacabkaa Soomaaliyeed uu beerkooda uu Alla burcad isu mariyo. Dhiiggaa daadanaya ee bilaa macnaha ku daadanaya, ama aana qabiil ha ahaato ama deegaano iyo beero iyo dhuldaaqsimeed ha ahaato, la isku laynayo ee weliba sida cadow oo kale ah qoryaha iyo hubka culculus laysku isticmaalayo ee askaxaha layska dhigayo, inuu Alle kala qaboojiyo, bal qalbigooda iyo niyadoodana uu Alle subxaanahu wa tacaala isu soo dumo. Waayo, sababtoo ah wax kale oo aynu sameyno garan meyno. Maalinba laba beelood ayaa meel isku kacaya, maalinba laba islaynaysa, shan baa dhimatay, 15 baa ka daba tagtay, 50 waa dhaawac, halkana waa in kale. Mana jirto dowlad awood badan oo maanta u isticmaali karta xoog inay kala qabato ama ay kala qaboojiso ama ay ciidamo ay kala dhex dhigto, bal iskaba daaye, iyada ayaa isu hubeynaysa, welibana hubka iyo rasaastii saanada isugu dhiibaysa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya halkaas lana dagaalamaya ururka argixisada Daacish, welibana ku sugan qaybo ka mida Miraale, ayaa dilay bahal la garan waayey waxa uu yahayba. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Bahalkan ayay ku soo baxeen isaga oo meydadkii firxadkii Daacish sidaa u raqaya, meydadkii ay ka carareen ama ku dhintay halkaas markii ay firxadka ahaayeen ayuu saa u cunayay. Ugu dambeynse ciidamadu way toogteen, iyaga oo ka baqay in birshito ka maalin uu iyagana wax gaadhsiiyo, sababtoo ah bahalku sidiisaba mar haddii uu hilibka bini'aadanka u dhadhamiyo waa u dhammaatay, si toosa ayuu hadhowto ugu khamradoonaya. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa ah, bahalkani waa noocee? Dadka qaybo ka mid a waxa ay ku leeyihiin waa ninkii Cali Harti ahaa oo intuu halkan iyo Gooja Cadde iyo halkii uu wax uga bartay ka haajiray ayuu waxa uu ku tegay dhankaas iyo buuraha Calmiska. Dadku waxay ku leeyihiin bahalkani waa dhurwaa, kuwa kalena waxay ku leeyihiin waa dhidir. Ilaa iyo haddase bahalkan waa lagu weerarsan yahay, wax uu yahayna lama garanayo. Ciidamadu way dileen, saddex xabo ayay ahaayeen, saddexdiiba waa la dilay. Waxay cunayeen meydadkii. Bal bahal meyd ama hilib bili-aadan bartay birito ma qof nool buu daynaya? Waa maya. Reer miyigu cunayaa, meel kasta kuwa adhiga la jooga, cid kasta oo uu arko ayuu cunayaa, sababtoo ah dhiig bili-aadan ayuu dhadhamiyey. Koley dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan dhiigga bili-aadanka, koley dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan hilibka bili-aadanka wax ka macaan ma jiro. Waa sida ay sheegeen weeye, ma naqaano meel ay ku cuneen ama meel ay ku arkeen. Hilibka bili-aadanka hilib ka macaan adduunka ma jiro ayaa lagu leeyahay. Isku soo wada duuduub haddaba, idinkuna bal commentiga hoose noogu reeba bahalkani waxa uu idin leeyahay. Macane hartiba ma dhidirba ma wax kala? Bal qof kastooba commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.